Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, wasiirka arrimaha dibadda, agaasimaha guud, meeyarka, barasaabka, guddoomiyaha jaamacadda, wasiiradii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, xildhibaanada, diblomaasiyiinta, dhammaan shaqaalaweynaha iyo ardayda ka qalin jabinaysa machadka diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qalin jabinta ah, anigoo ka tirsan bahda wasaaradda arrimaha dibadda. Waan ku faraxsanahay in wasaaraddii horumar sameyso. Waan ku faraxsanahay in dalkeenu uu horumar sameeyo. Waan ku faraxsanahay machadkii oo ka mid ahaa waxyaabihii runtii xilligan annaguba joognay aanu ka fikirnay ee tacabka badan gelinay inuu maanta hirgalay, annaga saan noo hirgelin. Aad baan ugu hambalyeynaya wasiirka iyo agaasimaha guud shaqada wanaagsan ay qabteen iyo machadkii maanta inuu yahay xaqiiqo jirta. Ardaydii ugu horreysay oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo diblomaasiyiin qaranka loo carbinayo ay maanta halkan ku qalin jabinayaan, aad baad ugu mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad qabateen. Waxaan u mahadnaqayaa oo mar labaad iyagana aan hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay ama diblomaasiyiinta ka qalin jabisay batchkan koowaad. Waxaad barateen cilmi, waxaad barateen discipline, waxaad barateen, maxaa la yihahday, aqoon sidaa la sheegay isugu jirta meelaha kala duwan ama ereyooyinka kala duwan ee khuseysa shaqada aada qaranka u haysaan. Aqoonta waxaa la doonayaa inay ka muuqato wasaaradda. Waxaa la doonayaa xaaladan cusub iyo stagekan cusub ee tadawurka uu dalkeenu soo sameynaya aynu gallay inay ka dhex muuqato. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood baynu ictiraaf raadinaynay. Waxaan filayaa wasiir Cabdiraxmaan oo annaga kolleyba naga nasiib badan, waa wasiirkii 14aad baan filayaa, 15, agaasimayaashuna iyagu 20 malaha kor baa loo dhaaf ya ha. Marka runtii intaas oo mas-uuliyiin iska soo bedelaysay wasaaradda, tacab badan iyo dadaal badan ayaa mar walba la gelinayay sidii dalkeenu mar uga mid noqdo dalalka dunida. Albaabo badan baynu garaacanay, meelo badan baynu tagnay, qadiyadeenna waynu meel walba waynu gaadhsiinay. Haddana dalalka dunida oo ay ugu horeeyaan kuwa maanta ugu qaylada badan, oo dalalka Islaamka kow ka yihiin, dalalka jaarku laba ka yihiin, dhagaha inaga furaysteen. Maanta markii Israa'iil ay codsigeenii iyo rabitaankii dadkeenna ay aqbashay in ay ciirada isku kiciyaan, xaquma laha. Cidaynu la macaamilayno iyo cidaynu qadiyadeena, ma garanaysaa, kala macaamilayno iyo cidaynu danaha iyo masaalixda aynu leenahay isdhaafsanayno, waxa weeye cidina inooma dictate garaynayso, innaga ayaa, ma garanaysaa, go'aansanayna. Dalka Israa'iil ee codsiga muddada dheer aynu dunida u diraynay inaga aqbalayna, waynu u mahadnaqaynaa. Meel gaarana waynoogu qornaanayaan. Dalalka Islaamka ah ee Turkey ugu horeeyo, ee Masar ku xigaan, ee Sacuudi Arabia ku xigto, ee Jabuuti ku xigto, ee aynu 30kaas sannadoodba albaabadooda garaacaynay ee lahayn walaaladayaad tihiin, qadiyadayada aqbala, ictiraafa, dad muslimiina xuquuq leh, dalka yacni muhiimka ah ee dhulka muhiimka ah ku yaala ee dunidoo dhan u tartamaysa ayaanu nahaye, inta goor goor tahayna aqbala aynu lahayn. Dee maanta haddii looga dheereey, iyagana waxaan leenahay is never too late. Marka iyagana waxaynu ku rajaynaynaa inay kusoo dhiiradaan oo mowqifkooda siyaasiga ay bedelaan. Somaliland cidna ictiraafka Israel ka heshay duulimaad kuma aha, masaalixda dalalka kalena duulimaad ku ahaa. Dal walba masaalixdiisa iyo danihiisa waynu ilaalinaynaa. Dal nabadgelyo kusoo caanamaalay baynu nahay, nabadgelyo, horumar, iskaashi inaynu mar walba dunida kula noolana aynu kolleyba diyaar u nahay. Machadka iyo wasaaradda expectationkii hore laydinka qabay iyo wasaaraddaba aada buu sii xoogeysanayaa. Shaqada waxaa laydinka rabaa inaad sii xoojisaan, diblomaasiyadeennii ay meelo kale oo meelo waaweyn gaadho, aada sii ballaadhisaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa xagga kalena challenges iyo culays badan baa dayna qabsaday, oo dagaal baa laynagu wadaa, oo maxaa la yihahdaye, propaganda baa laynagu wadaa. Waxaasoo dhan sidii aad ugu qalab qaadan lahaydeen ee ina uga difaaci lahaydeen ee mowqifkeena siyaasiga ah iyo qadiyadeena iyo strategic locationka aynu ku naalo, wanaagga iyo dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo khayraadka aynu haysanay sidii aad u iibgeyn lahaydeen.
Weji xumeynta iyo suurad xumeynta dad diintii ka baxay oo kale laynoo dhigayo, oo weliba Soomaalidii iyo dalalkii Muslimkaaba ay udhigayaan, taa lafteeda inaad si wanaagsan u counter garaysaan oo uga jawaabtaan, oo dadka aqoonta leh ee luqada kala duwan ku hadlaya aada ka shaqaysaan. Communicationkeena aynu aada runtii uga shaqayno, oo wejigeena wanaagsan iyo ujeedadaynu leenahay iyo dunida waxaynu kusoo kordhinay runta aynu dunida ka iibina ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha loo aan filayo in macadkani uu ka shaqeeyo loo baahan yahay waxaa kamid ah, dee halkii hore ma joogno, dal ictiraafaynu noqonaynaa, engagement badan baynu sameynaynaa, dunidaynu ku biiraynaa, forumo badan baynu ka mid noqonaynaa. Inaynu helno dadkii ama kaadirkii diblomaasiyiintii iyo madaxdii forumada aynugu mateli lahayd, oo dee high state talks baynu geli doonaa, dadkii negotiationka hogaamin lahaa. Marka negotiationka sida loo galay inaynu dadka barno, luqadaha inay dadka aada ugu tababartaan oo curriculumkiina kusoo darsataan sanadaha soo socda, oo aynu aada kaadirka wasaaradda arrimaha dibaddu dad luqado kala duwan ku hadlaya ay runtii noqdaan. Taana inaad ku dadaashaan baan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa diplomacygu way ballaaran tahay, oo security diplomacy baa jirta, oo climate changekii baa jiro, maxaa la yihahdaa, maritimekii baa jira, dhaqaalihii baa jira. Waxyaabahaasoo dhan laftooda in tababarada iyo dadka aad ku tababaraysaan, dhalinyarada iyo, maxaa la yihahdaa, tiimka ay ka mid noqdaan. Waxaa jirta dee dynamicska inagu xeeran iyo geopoliticska iyo regionka aynu naalla iyo waxaynu dunida ka iibinayno lafteeda si wanaagsan inaynu runtii loo fahmo. Gacankaa Cadmeed iyo dekada Berbera iyo waa waxa interestka iyo, maxaa la yihahdaye, waxaanoo danaa iyo waxaanoo dagaal inoo soo jiiday halkaa weeye. Taa lafteeda inaynu si wanaagsan u fahmno, oo wasaaradda iyo dadka ka shaqeeya fahmaan, oo madaxda kale ee dowladdu fahmaan, oo si wanaagsan u iibgeyn karaan, oo danaha isriixaya competitionka ku jira sidaynu accommodate garayn lahayn iyagoo aan dhibaato inoo geysanayn. Taanaynu runtii ku dadaallo ayaan wasaaradda usoo jeedinayaa. Dee aada iyo aad baad u mahadsantihiin shaqaalaha iyo tiimka diblomaasiyiinta graduate gareeyena. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda na waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay haydinku guuleeyo shaqada culisaad qaranku haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.